Dhulbahantoo dhahaya wasiirkii ra-iisul wasaare baa imaanaya, u diyaar garoobaya dhaydhaydh. Ninkaan hadda muxuu siinaya? Hadda way hadda ha yimaadeen, ilayn maanta dhan waa la imaanayaa, maanta dhan waa imaanayaa, macna ma samaynayso. Muxuu siin? Ha iisheeg wuxuu siin. Tima caddaa wuxuu isleeyahay kursiga ha ka kicin, ha ka kicin kursiga, waa ka kacayaa nin rag asaagiisa meesha fadhiye. Ii sheeg muxuu siin? Ha ma intuu yimaadaa ala leeyahay dowlad goboleed weeye, oo dowlad goboleedka budgetka marka Muqdisho budgetkeeda, dekada budgetkeeda la siinayaa. Reer Muqdisho ma ogolaanayaan? Ilaan budgetka reer Muqdisho heedhee. Dad baa ila dagaalay, waxay leeyahay Daarood, dowlad goboleedka Daarood. Wal caqli baa la rabaa meesha inay shaqayso. Fucking dowlad goboleed dad ku waalateen. Anigu I don't understand dowlad goboleed dad ku waalateen. Anigu waxaa rabaa wuxuu sharci inay yihiin. Sharci ma noqon karaan wey su-aasha. Sharci ma noqon karaan. Ha ilaan qof walba hadda reer walbaa soo boodaya. Hadda Gada waa soo boodaysa, waxay leedahay anna waxaan rabaa dowlad goboleed. Ka hadal haddee, ka hadla idinkuna taas. Ha reer walba markuu soo boodo ka hadla idinku taas. Ha waxa weeye reer Puntlandow, haddiiba ay tashanayaan reerkaani, horta waa culays naga degay, culays aad u weynoo naga degay. Soo dhaweeya, waa culays aad u weynoo naga degay, soo dhaweeya. Waa kow, waa number one. Number two, sida ugu dhaqsaha badan 4 bilood baa harta, 3 bilood baa harta umalaynaya xoogaa, baarlamaanka hala furo Puntland, baarlamaanka Puntland hala furo completely. Dee walaalayaal, maxaaba lagu wada joogaaba? Maxaa aniga haddiiba xildhibaanada adiga matala ee Dhulbahante iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba aysan waxba qabanaynin oo aysan againstiga ku ahayn oo degaankiina ay degaan oo aysan maxaa la ka hadli karinin, aniga maxaa la yidhi horta Dhulbahanta indhahooda haysarkaan Dhulbahante bal inay joogi karaan, bal inay xataa budget inta laga siiyo Muqdisho, bal inay joogi karaan oo ay indhahooda is arki karaan. Annagu waxaanu rabnaa let it go sida Cabdi.
Asalaamu calaykum asxaabta meel kastaa joogtaan. Horta waan salaamayaa, waan inhee salaamayaa, ma garat? Horta gabdhaha Majeerteen meel kastay joogaan fiidiyogan ha laygu share gareeyo, hahee laygu share gareeyo. Horta Majeerteen, gabdhaha Majeerteenow, ilmaadeerayaalow, tolbaana inaan kala xishoonnana way fiican tahay, ma garateen? Adduunka qofaan cay aqoonin iyo qofaan aflagaado aqoonin ma jiro. Tolniimada baan xeerinaynaa annagu, ma garateen? Tolniimadaan xeerinaynaa iyo waxaan isku nahay, ma garateen? Hal gabara oo Dhulbahanta hadday soo hadasho, 90 naagood oo Majeerteena caytamaya. Naa kuwaa Gaalkacyo naga caayaya, oo kuwaa Boosaaso naga caayaya, oo kuwaa Qardho naga caayaya, aanan u jawaabin, aan iska gudubnaayo in adeertahay oo ku caayaysa way iska gudub aan dhahnaa, ma garat? Hal gabara hadday soo hadasho Dhulbahanta ah, hal gabara ina Yuusuf Quujaa soo hadasho daraado tiri ina Diyaanow annaga hana aflagaadayn ku tiri, waana in adeerkeed way canaanan kartaa. Naa haddayna waxba isku hayn dee sheega, waxba iskuma nihin dhaha, iscayna, aflagaada, isdilna dhaha, waxba taas annagu diyaar baa una. Laakiin aflagaadada aad wadaan, akhlaaq xumada aad nagu wadaan, naga joojiya. Gabdhaha Majeerteenoo tol baa nahay. Ha laygu share gareeyo fiideoga. Naa gabar hadda Garow ka hadlaysa caawa, Dhulbahanta waa Al-Shabaab, Dhulbahanta waxba ma ahan, Dhulbahanta waxay la joogaan ma jirto, Dhulbahanta kan weeye. Hal magaalo, hal magaalo oo Dhulbahanta leeyahay oo Al-Shabaab joogto ma jirto. Xitaa hal qof oo Al-Shabaab lagama soo qaban karo, ma garat? Ya Al-Shabaab meelahay joogto waa meelahay ka dagaalamayso, ma garateen? Annaga nalama joogto, nama soo dhex marto, nooma timaado. Ninka ka hadlaysaanoo leedahay maxkamad baa Boosaaso laga saaray oo wuxuu yidhi Al-Shabaab baa ahayna, dee waa nin Isaaqa, annagii Isaaqana dee col baana. Adeer awalba waxaa liyi hebel baa ku xamanaya, hebel oo siiye, awalba col baan ahay, ma garat? Yaa ma waxaa moodayni, ma waxaa nagu noqoteen iyo mise waxaa loo noqon doonin, ma garat? Naa anigaygana arkayso Dhulbahantii Majeerteen iskugu kay mid buu iiyahay. Ma kala saaro, ma kala guro, ma kala caayo, Ma kala hambaysto, ma garatay? Wiilka Calmis iyo Calmadow jooga iyo wiilka jooga Sarinta iyo wiilka Buqdharkeen jooga isku mid bay yihiin, mana kala xigsado, ma garate? Dhulbahanta nacaygu ma nacayb baa noo qabtaan baa soo hadla? Ma Dhulbahanta nacayb aad u qabtaan baad u caayaysaan? Ya heba wiilal baana laga caayay, 100 wiil ah annagoo Dhulbahantaa baad caydaan maalin dheeli, kuwa 24-ka saac caytamaya oo Majeerteen idinaga qabsanin oo idin dhihin tolkin ka xishooda oo idin dhihin dadka daaya, annaguna aanan la hadlina, ka warrama, ma garateen? Ilma adeerayaala, waa inaga cabanaynaa haddaa isqabataan Majeerteenow, gabdhaha Majeerteenow, haddaad isqabataan edabdarradii akhlaaq xumada anugu wadaa naga joojiya, ma garateen? Naanin Dhulbahanta hadduu Majeerteen ku qaldamo, dee waad caayaysaa. Hadduu annaga nin Majeerteen nagu qaldamana, waa caayaynaa. Dad tolaana waan iscanaananaynaa, waan iscaayaynaa, ma garateen? Laakiin meel fog baad ka caytamaysaan idinku, meel fog baad ka caytamaysaan. Dhulbahanta waxba ma ahan, Dhulbahanta waxuu yahay, weligiisna wuu dagaalami jiray. Hadday Somaliland annaga nala joogteen, annagaa keensanay Somaliland, markii dambena annagaa iska saarnay. Haddaan noo hiilisayna, dee dad walaalaa baana, walaaluhuna weligood waa isku hiilin jireen, ma garateen? Hadda ayaa ready la taagay, annaguba Calmis iyo Calmadow waan ka dagaalamaynaa, Gaalkacyaan ka dagaalamayna. Weligayo Majeerteen dagaal ugamaa naharin, weligayo shar iyo khayr ugamaa naharin. Khayrkana Majeerteen waa ku raacnaa, sharkana waa ku raacnaa, ma garateen? Caydan aan nagu wadaan iyo aflagaadadan aan nagu wadaan iyo isracaygan aan nagu wadaan iyo Dhulbahanta waxba maahadan aan nagu wadaan, edabdarrada naga joojiya, ilma adeerayaal. Ilma adeerayaalo Majeerteena waa inaga cabanaynaa, inaga joojiya edabdarrada. Ilma adeerayaalo, isqabta. Haddaa isqabanaysaan isqabta, haddaa isqabanaysaan isqabta. Naagaa media haysan ma jirto, naagaa wax caayi karin ma jirto, naagaan aflagaadoon karin ma jirto. Annaga tolkaya waa ka xishoonaynaa, wiilashaa Majeerteenoo sharafta iyo cisiga leh waan ka xishoonaynaa, oo ilmaadeeradaya ah oo shalay dagaalka nagula jiray, oo maanta aan iskula jirno, oo shalay aan iskula jirnay, oo anigu ma caayi karo, ma garat? Laakiin gabdhihiina Majeerteen, ilmaadeerayaalo, iska kaaya qabta. Jawaabna waa inaga sugaynaa.